Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay xaqiijisay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi uu mar kale kusoo labakacleeyay cudurka korona, islamarkaana kiisas ka mid ah laga helay gobolka Mudug. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in baaritaan la sameeyey ilaa iyo haatan la diiwaangeliyay hal kiis oo ah cudurka. Waxa uu shaaciyey in maanta ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ay faahfaahin rasmi ah ka bixin doonto xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka ee deegaanada maamulkaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daraya in bilihii lasoo dhaafay ee aada u yaraatay hadalhaynta ku saabsan cudurka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aysan muujin wax dadaal ah oo looga hortegayo cudurka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan waxay shaacisay 146 kiis oo cudurka ah, kuwaasi oo laga kala helay Somaliland oo 63 ruuxa, Puntland oo 83 qof ah, waxaana guud ahaan kiisaska ay wasaaradda caafimaadka diiwaangelisay ay gaareen 3588 ruux.